Kulanti bana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka muxuu yahay shirka lagu soo beegay caleemasaarka Firdhiye xilli Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa ay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood. Dhanka kale, Ceerigaabo waxaa ka dhacaya shir ay yeelanayaan Somaliland mas-uuliyiin ka socda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Puntland loogana shaqeynayo xaaladda nabadeed ee magaalada Ceerigaabo. Haddaba shirarkaasi iyo sidoo kale waxyaabaha ay daaran yihiin iyo sidoo kale dhaqaaqyadii diblomaasiyadeed ugu cuslaa way uga soo horjeedaan maamulka Waqooyi Bari Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Shirka magaalada Ceerigaabo ayaanu diradda ku saari doonaa muuqaalkani. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, oo sida warkeeni oo dhacbad ku daawanayseen ee magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, waxaa toddobaadkan ee ku wajahan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, xilli dhanka kale la filaya inuu ka qaybgeli doono caleemasaarkaasi ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Halkaasi waxaa lagu qabanaya xaflad caleemasaarka hogaanka ee dhowaan loo doortay maamulka Waqooyi Bari State ee caasimadiisu ay tahay magaalada Laascaanood. Arrintaasi ayaana la tilmaamay inay tahay ee sodaalida Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya, qaar ka mid ah ee maamul goboleedyada oon horey ugu hambalyeyn dhismaha maamulkaasi, balse la tilmaamay culeysyo kala duwan uga yimid. Ugu dambeyn ee Villa Soomaaliya inay aqbaleen ka qaybgelidda caleemasaarka Firdhiye. Waxaa la tilmaamaya halkaasi inay gaari doonaan Qorqoor, Guudlaawe iyo sidoo kale Lafta Gareen. Waxaase dhanka kale la tilmaamaya inaysan ka marnayn xubno ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaamin doona Madaxweyne Xasan. Arrintaasi ayaana la tilmaamay in qabanqaabadeeda, soo dhaweynteeda iyo sidoo kale xilligani borarkeeda si weyn loogu dhejiyey magaalada Laascaanood, xilli halkaasi maamulka Waqooyi Bari ee hogaankiisa dhawaana la doortay ee halkaasi ay si weyn caleemasaarkeeda uga dhici doonto. Tilabadaas ayaana la tilmaamaya villadu inay si toos ugu muujinayso aqoonsiga dhamayska tiran ee maamulkaasi ay siinayso iyo sidoo kale maamulkaasi inuu kusoo biiray maamul goboleedyada dalka ka jira. Arrintaasi kasi kow, waxaa dhanka kale soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa in magaalada Ceerigaabo uu ku wajahan yahay ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa gudaha magaaladaasi lagu arkaya ciidamo aad u badan iyo sidoo kale borarka soo dhaweynta Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo la tilmaamaya halkaasi inuu Cabdiraxmaan Ciro u tegayo arrimaha xiriirada dib heshiisiinta xilligan beelihii dhawaan ku dagaalamay gudaha magaaladaasi. Waxaa dhanka kale magaalada Ceerigaabo iyagana ku wajahan mas-uuliyiin iyo sidoo kale wafdi sare oo ka socda maamulka Puntland oo ka tegi doona magaalada Boosaaso, iyadoona la tilmaamayo in halkaasi ay u tegi doonaan xaalado xilligani la xiriira sidii ay halkaasi iyaga iyo sidoo kale Somaliland mas-uuliyiinteeda ugu qaban lahaayeen shir wadajira, odayaasha dhaqanka ee beelihii dhawaan ku dagaalamay magaalada Ceerigaabo ay qayb uga noqon lahaayeen sidii loogu dhamayn lahaa halkaasi dhammaanba ee colaadihii muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ka taagnaa. Soo jaridda colaadahaasi iyo sidoo kale dardargelinta arrintaas ayaana ah midda xilligani sida weyn uga shaqeynayaan mas-uuliyiinta Somaliland iyo sidoo kale ee xilligani ee Puntland, lana doonayo in gebi ahaanba lagu soo gabagabeeyey arrintaasi. Iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo ka imaado inay sheegayaan in labada dhinac wafdi xoogan uu ka tegi doono, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysana siyaasiyiin ay gaareen gudaha magaaladaasi ee waxgarad iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha shirka ee nabadda ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland halkaasi ku qabanayaan si weyn xilligani loo diyaarshay. Shirkani ma ahan markii ugu horreysay. Horay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaa kulamo ugu yeeshay hogaamiyaasha ee Somaliland iyo sidoo kale ee Puntland. Waxay si weyn uga wada hadleen xalka magaalada Ceerigaabo, iyadoona la tilmaamay in si weyn looga wada hadlay sidii loo soo gabagabayn lahaa colaadda ee ka jirta magaaladaasi, sidii halkaasi gebi ahaanba ee loo soo afjari lahaa colaadda muddooyinkii ugu dambeeyey ka jirtay. Somaliland iyo sidoo kale Puntland ayaa labadaba ballan qaaday inay halkaas adkeynayaan ammaankeeda. Odayaasha dhaqanka in maamul wadajira oo labada dhinacba xilligan ee si toos ah ugu wada matala ee magaalada Ceerigaabo in la dhisayo, maamulkaasina uu noqonayo maamul si toos ah labada dhinacba ay xubno badan ugu yeelanayaan iyo sidoo kale kan gobolka intaba. Arrintaasina ay xilligani noqotay mid Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Sida Cabdullaahi Deni kulankoodii magaalada Nairobi ay si weyn hoosta uga xariiqeen. Tilabadaasi maadaama laysku fahmay, labada dhinacna hoosta ka xariiqeen, sidoo kalena isla afgarteen ahmiyadda iyo sidoo kale xilligani muhiimadda labada maamul ay u leedahay ee nabadda magaalada Ceerigaabo, ayaa dhanka kale la tilmaamaya xilliga ay ku soo aadiyeen iyo sidoo kale xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladdiisu ay ka qaybgalayaan caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, xilligani lagu yeglelay inay tahay arrin siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe weyn oo xilligan ugu talagaleen inay gebi ahaanba si toosa xilligani banaanka u keenaan dowladda Soomaaliya inay ka shaqeynayso deegaano nabdoon. Somaliland iyo sidoo kale Puntland xilligan heshiis ku yihiin, diyaar u yihiin inay ka wada shaqeeyaan nabadeeda, inay xilligani ka wada qalalaaso inay ka dhisayso maamul iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo colaada inay horinayso. Dhowaan ayay ahayd markii Somaliland iyo sidoo kale ee Puntland qoraallo la xidhiidha ee maamulka Waqooyi Bari kana dhan ah dowladda Soomaaliya ay direen una direen saaxiibada Soomaaliya, xafiisyadooda dalka iyo sidoo kale Qaramada Midoobeyntaba. Waxay si weyn ugu eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay dhisayso xilligani maamullo ay ku sheegeen inay tahay kuwa ay xilligan ugu talagashay inay nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaatooyin uga abuurto.
Deegaana kamid ah ee Puntland iyo sidoo kale kuwa kamid ah Somaliland. Talabadaasi saaxiibada Soomaaliya xafiisyadooda ayay gaareen, dowladda Soomaaliyana fariimo ayaa loo diray, walow la tilmaamaya dhanka kale inay arrintan caleemasaarka kusoo aadeyso xilli magaalada Ceerigaabo ay tegi doonaan wafdi ka socda Somaliland iyo sidoo kale Puntland, la tilmaamaya inay iyaduna keeni doonto culays aad xoogan ayna ku keeni doonto ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan xilli maalmihii ugu dambeeyey ay gaarayeen fariimo kaga imanaya saaxiibada Soomaaliya, su-aalo badan laga weydiinayay shirka ee magaalada Ceerigaabo, haddana waxaa la tilmaamaya tillaabadani ee arrintani la xiriirta Ceerigaabo shirkeeda iyo sidoo kale halkaasi xaaladda nabadeed ee ka jirta inay noqonayso fariin cad oo u dirayaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland, saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale weliba wadamada gobolka, ayna ku muujinayaan in iyagu ay ka shaqeynayaan nabadda si wada jira, iyagu aysan jirin xilligan colaada dhex maraysa, balse cidda colaada iyo sidoo kale dhibaatada ka shaqeynaysa ay tahay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxda dowladda Soomaaliya inay yihiin kuwa xilligan arrimahaasi ka shaqeynaya iyo sidoo kale dhibaatooyin arrintaasi la xiriira. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dadka arrimahaasi muddooyinkii ugu dambeysay sida weelasha ugu hayay, iyagu waxay sheegayaan inay muuqato dhammaan baradhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin aad u xooggan iyo sidoo kale weliba arrintan inay keenayso fashil xooggan oo xilligani soo gaaraya dowladda xilligani federaalk ee Soomaaliya. Arrintani waxay u muuqataa siyaasadda iyo sidoo kale qorshe ay si weyn uga soo wada shaqeeyeen Somaliland iyo sidoo kale ee Puntland. Madaxweyne Xasan dhismaha maamulka Waqooyi Bari waxaa la tilmaamaya inuu u arkayo inay tahay mid cadaadis xoogan xilligani ku saarayo Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Dhanka kale, muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la arkayay odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda Somaliland oo ka mid yahay Buur Madow oo sheegay in doorashada 2026-ka ee ka dhici doonta Soomaaliya ay taageerayaan haddii ay yihiin madax dhaqameedka ee Somaliland. Hogaanka ee Puntland oo sheegeen in sida Abdullahi Deni ugu qalmo xilligan inuu si weyn u hogaamiyo Soomaaliya, uuna yahay nin nabadeed, nin horumar iyo sidoo kale xasilooni xilligani ka shaqeeya, ayna door bidayaan xilligani doorashada ee sida Abdullahi Deni inuu kusoo baxo. Dhanka kale, madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya xilligan iyo geerida maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulkaasi dhismihiisa ee magaalada Laascaanood inuu xilligan u muuqdo inuu dhanka kale si toos u dhuminayo xildhibaanadii ugu badnaa iyo sidoo kale weliba siyaasiyiintii ugu miisaanka cusla ee kasoo jeeda dhanka sidoo kale deegaanada Somaliland, halka dhanka kale uu si toosa u doorbidayo xilligani siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano iyaguna kasoo jeeda dhanka ee maamulka Waqooyi Bari. Balse marka la isbarbar dhigo xildhibaanada ka imanaya Somaliland iyo sidoo kale kuwa ka imanaya maamulka Waqooyi Bari, aad ayay u kala badan yihiin. Balse waxaa la tilmaamaya madaxweyne Xasan ee arrintan in ugu gol leeyahay dagaal adag oo siyaasadeed oo kula jiro madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale ee xilligani ee Somaliland intaba. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ee madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay xilligan inaysan gebi ahaanba jirin wadahadalo u dhexeeya ee halka ee sidoo kale ee Puntland iyo sidoo kale ee dowladda Soomaaliya iyaguna la tilmaamay inay sii kala fogaanayaan. Arrintan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya xilligan si weyn u falanqeeya waxay ku sheegayaan inay muuqato in maanta madaxweyne Xasan ee si weyn xilligan uga gaabshay ka shaqaynta midnimada iyo sidoo kale wadahadal uu la yeesho maamulada dalka, mideynta siyaasadda guud ee dalka, horumarka dalka oo laga shaqeeyo iyo sidoo kale soo afjaridda kala aragti duwanaanshaha maamulada dalka iyo sidoo kale weliba dowladda Soomaaliya. Wadahadaladii Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya rajo badan ayaa laga qabay inay sii socon karaan, balse xilligan waxaa muuqata tan iyo markii madaxweyne Xasan uu si toosa u gudagalay dhismaha maamulka Waqooyi Bari, halkaasina uu ka shaqeeyey inay gebi ahaanba ee Somaliland banaanka ka istaagtay qorshihii iyo sidoo kale weliba wadahadaladii ee kala dhexeeyay dowladda Soomaaliya. Arrintaasi ayaa la tilmaamaya inay tahay midda xilligani sida weyn usoo dadejisay inay sii kala fogaadaan ee maamulka xilligani Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabooyinkaasi waxaa la tilmaamaya inay banaanka keeneen kala aragti duwanaansho iyo sidoo kale arrin fashila. Muddooyinkii ugu dambeysayna madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu waxaa lagu eedeynayay inay hayeen kuwa dagaala mooyaane aysan jirin xilligani soo dhawaasho iyo sidoo kale xilligani qancin ay ku sameynayaan maamulada ka aragtida duwan. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka kasoo jeeda xilligani deegaanada Somaliland ayaa u arkaa dhismaha maamulkaasi iyo sidoo kale kuwa xitaa Puntland inay tahay arrin ee xilligani lagu khalkhalgelinayo Somaliland iyo sidoo kale Puntland labadaba. Balse magaalada Ceerigaabo ayaa la filaya inay ka diri doonaan fariin la xiriirta ee dhismaha maamulka ee xilligan Waqooyi Bari iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ka qaybgelistiisa ee xafladda caleemasaarka ee Firdhiye ee magaalada Laascaanood. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay tahay qorshe iyo sidoo kale fariin ay doonayaan wadamada gobolka, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Urur Goboleedka IGAD iyo sidoo kale weliba wadamada gobolka inay si toosa ugu diraan fariintan, inay u muujiyaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligan uu ka shaqeynayo dhibaateyn iyo sidoo kale qalqalgelin. Muddooyinkii ugu dambeysay maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland ayaana dirayay fariimo la tilmaamay inay u badnaayeen ee dacayada ka nalba maamulka Waqooyi Bari, balse maamulka Waqooyi Bari ayaa xilligan waxgaradkiisa iyo sidoo kale siyaasiyiintiisu iyo weliba maamulkiisu ay si weyn uga shaqeynayaan sidii caleemasaarkaasi u noqon lahaa mid culus, inay kasoo qayb galaan odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale weliba qaar kamid a maamul goboleedyada dalka. Dowladda Soomaaliya iyadoo diyaar ayay u tahay, waana arrinta xilligan u muuqataa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu Ay si toosa ugu bareerayaan khilaaf waqti badan sii qaata ee si weyn uga sii dhex socda Somaliland iyo sidoo kale ee Puntland iyo weliba iyaga. Tallaabadani Ceerigaabo shirkeeda iyo sidoo kale dhaqaaqyada tallaabooyinka xilliga Villa Soomaaliya ee Laascaanood wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sida yamanaan la kulantada muxiisan.